Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo aqoonsiga Somalilan go'aan rasmi ah ka gaaraysa kulamada ka dhacay magaalada Hargeysa. Hal tilaabo oo dhinacyadan ay qaadayaan xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo qorshaha Somalilan kaga degsan xilligan ujeedada rasmiga doonaysa inay ku guuleysato. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya tillaabooyin deg deg oo ka dhana arrinta wax kabeddelka dastuurka dalka iyo kulamada baarlamaanka labadiisa aqal ay yeelanayaan ee maalmaha su'aada la filaya inay ka furmaan magaalada Muqdisho. Haddaba madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si la yaab leh kaga hadlay arrimaha qaarkood, fariin culusna oo diray Xasan Sheekh, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Wararka bay kulamada ka socda magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya markaan ay doonayaan dhinacyadan inay kaga hortagaan. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garaan, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Maraykanka iyo aqoonsiga Somalilan waxay ku dhawaaqday xilligan go'aan rasmiga inay ka gaari doonto, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen go'aano kala duwan oo dhinacyada qaarkood ay qaadanayaan iyo sidoo kale dejinta istiraatiijiyadda qorshaha gaarka loogu talagalay dhinacyadan inay ku guulaystaan. Somalilan ayaa wada dadaaladii ugu badnaa arrintaasi ku hadanaya sidoo kale qaadida tillaabooyinka gaarka loogu talagalay dhinacyadan inay ku guulaystaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo labada dhinac ay ka wada hadleen, kuwaasi oo quseeya qodobada la doonayo markaa in guul laga gaaro iyo sidoo kale dejinta istiraatiijiyadda gaarka dhinacyadan arrintaa ku bixinayaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo shakhsiyaadka kale tillaabooyinka qaadaya ayaa waxay tilmaameen inay sii wadi doonaan go'aanadooda, islamarkaana ay diiradda saarayaan guuleysiga qodobada markaasi loogu talagalay in aqoonsiga Somalilan looga miradhaliyo iyo sidoo kale fulinta tillaabooyinka kale ee dhinacyadan ay u baahan yihiin inay si wada jira diiradda ugu saraan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo loo baahan yahay markaa dhinacyadan inay si toosa ugu guuleystaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo shakhsiyaadka kale ee markaasi arrintan muddooyinka ugu dambeeya isha ku hayay ayaana tilmaamay inay ka dhabaynayaan xilligan ujeedada rasmiga ee aqoonsiga Somalilan qusaysa iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale gaarka, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay xilligan si wada jira in looga shaqeeyo, islamarkaana dhinacyadan ay si toosa ugu guuleystaan. Mas-uuliyiinta ka socda dowladda Maraykanka ee ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa sidoo kale sheegay inay booqdeen goobo kala duwan oo istaraatiiji ah, kuwaas oo dowladdu leedahay, islamarkaana dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan qodobada rasmiga ugu dambeeya, kuwaasi oo quseeya arrimaha qadiyadda madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale gaarka loogu talagalay arrintan in looga miro dhaliyo, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay xilligan in la fuliyo. Dhinacyadan ay si wadajir ay kaga shaqeynayaan ku guuleysiga qodobadan iyo sidoo kale dejinta istiraatiijiyadda gaarka dhinacyada loo marayo inay markaas arrintooda kaga miro dhaliyaan ayaana sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, maadaama waxyaabo badan ay isbedeleen. Dhinacyadan inta ugu badan ay ka shaqeynayaan sidii markaasi qorshayaashan ay kaga miro dhalin lahaayeen. Ku guuleysiga ujeedada weyn arrintan laga leeyahay iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka gaarka ayaana kuwa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, waxaana inta ugu badan dhinacyadan ay dabada ka riixayaan qorshayaal ay u baahan yihiin markaana si toos inay arrintooda kaga miro dhaliyaan, ayagoo qaadaya tillaabooyinka ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo, maadaama waxyaabaha markaasi loo baahan yahay xilligan in laga shaqeeyo qusay arrimaha qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somalilan ay kusoo beegmayaan xilli xaaladda isbedelaysa maalinba maalinta ka dambeysa, dhinacyadana ay wadaan tillaabooyinkii ay markaasi doonayaan inay arrintooda kaga faa'iidaystaan, maadaama marka xilligani la fiiriyo fursadaha jira ayeen kuwa u baahan si wada jira dhinacyadan inay diiradda ugu saraan qaadida go'aamadan in la gaaro iyo sidoo kale kamiro dhalinta ujeedooyinka dhinacyadan ay ugu talagaleen inay si gaara arrintooda kaga faa'iidaystaan ayaana mid sii xoogeysanaysa marba marka ka dambeysa, islamarkaana dhinacyadan ay wadaan qorshe gaara kaasi oo loogu talagalay in markaasi ujeedada rasmiga arrintan ay ka leeyihiin ay si toosa kaga miro dhaliyaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan dowladda iyo sidoo kale markaasi dhinacyada kale ayaana u muuqda inay dejinayaan qorshe iyo istaraatiijiyad gaara, maadaama waxyaabo badan ay isbedeleen, islamarkaana dhinacyadan ay u muuqdaan inay ka faa'iidaysanayaan fursadaha muhiimka ee horyaalla, kuwaasi oo u muuqda markaan awood ahaan inay doonayaan markaan inay si toosa kaga miro dhaliyaan ujeedooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha gaarka ee xaaladda markaan isbeddelka ku samayn karayaana kuwa sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saaraya xilligan loo arka inay tahay mid looga miro dhalinaya dejinta qorshayaasha gaarka ee qadiyadda madax banaanida dalka la doonaya in lagu soo gebangabeeyo, maadaama xaaladda isbedelaysa muddooyinka ugu dambeeyey, dhinacyadan ay wadeen qorshayaal gaara kuwaas oo muuqda saameyn aan wanaagsaneyn inay ka dhalan karto. Xubno fara badan oo ka tirsan dowladda iyo qaar ka mid a shakhsiyaadka kale arrintan u ololeynaya ayaana waxay tilmaameen xilli walba inay habboon tahay in markaasi lagu guulaysta waxyaabahan qaarkood, islamarkaana diiradda la saaro qorshihii looga faa'iidaysan lahaa tillaabooyinka dowladda Maraykanku ay qaadayso ee arrintaani quseeya. Dhanka kale, xoga ka soo baxay mas-uuliyiintan ka socda dowladda madaxweyne Joe Biden ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa si toosa shaaca kaga qaaday Somalilan madax banaanadeeda inay u qalanto markaan inay si toos u heshay, islamarkaana.
Caalamka qaybihiisa kala duwan ay isha ku hayaan waxa xilligan socda iyo tillaabooyinka gaarka la qaadanayo, maadaama jiraan ujeedooyin waaweyn oo lagu talagalay arrintan in looga miro dhaliyo. Xubno sarsare oo ka tirsan dowladda iyo qaar ka mid ah shakhsiyaadka kale arrintan qusayso ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay wadaan bixinta dadaaladii ugu dambeeyey oo loogu talagalay arrintan in looga miro dhaliyo, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee xilligan guulaha laga gaari karo ay arrintan qusayaan. Sidoo kalena ay sheegeen inay muhiim tahay xilli walba in laga shaqeeyo sidii looga fogaan lahaa waxyaabaha horseedi kara in dhibaatooyin waaweyn arrintan laga dhexli karo. Xubnaha kale ee ka tirsan dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa waxay qabaan in loo baahan yahay xilli walba in lala yimaado tillaabooyin cadcad, kuwaasi oo loogu talagalay markan ujeedada rasmiga dowladdu leedahay in si toosa loogu caddeeyo, lagana fiirsado waxyaabaha markaas samayn kara isbedelada iyo sidoo kale markaasi in dhibaatooyin kale dhinacyadan ay la kulmaan. Mas-uuliyiinta iyo shakhsiyaadka arrintan ay qusayso ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay u baahan yihiin markan in laga shaqeeyo waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinayo si diiradda loo saaray ku guulaysiga ujeedooyinka loogu talagalay dhinacyadan inay si toos arrintooda kaga miro dhaliyaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan dowladda iyo shakhsiyaadka kale ayaa sidoo kale waxay tilmaameen xaaladdu inay isbedeli karto, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay qaadanayaan tillaabooyinka markaasi ku habboon ee qadiyadda madax banaanida dalkan lagu raadi karo. Xubnaha sarsare ee ka tirsan dowladda iyo shakhsiyaadka kale muddooyinka ugu dambeeyey arrintan sida weyn ugu ololeynayay ayaa sidoo kale waxay aaminsan yihiin in loo baahan yahay xilli walba in laga fakera jiritaanka mustaqbalka dhabta ee dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana dhinacyadan dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey waxyaabaha ugu badan ay ka wada hadlayaan ay quseeyaan arrimahan. Sidoo kalena loo baahan yahay in gebi ahaanba dowladdu ay la timaado qorshe ay ku cadaynayso mowqifkeeda dhabta ee quseeya arrimaha dimuqraadiyadda. Si kastaba tee, Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha ugu quwadda weyn caalamka, kuwaasi oo si weyn u taxliilinaya arrimaha quseeya qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana toddobaadyada ugu dambeeya sii xoogaysanayay tillaabooyinkay qaadayaan xubnaha diblomaasiyiinta, kuwaasi oo kulamo gargaara la yeeshay xubno ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale shakhsiyaadka markaan u ololeeya arrimaha qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna ugu dambeyn sheegeen warbixin rasmi oo la xiriirta macluumaadka ay aruuriyeen in gudaha markaasi Maraykanka ay dib ugula laaban doonaan. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkana Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan janalkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada janalkana nagula wadaag. Markaana haddii aan eegno, xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu hogaaminayo ayaa qaadanaya tillaabooyin degdega, kuwaas ay ugu talagaleen inay diiradda ku saraan qorshaha dadaalada socday iyo sidoo kale qaadida qodobo lagu hor istaagayo in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyaan qaar ka mid ah qodobada dhinacyadan ay markaasi kasoo horjeedaan ee qusay arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka. Xubnahan oo toddobaadyada lasoo dhaafay kulamo gargaara ku yeelanayay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga ayaa waxay kaga hadlayeen qodobo badan oo quseeya xilligan qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale gaarka loogu talagalay dhinacyadan inay ku guulaystaan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo diiradda la saaraya, kuwaas oo loo baahan yahay xilligan dhinacyadan fursadahooda inay kaga faa'idaystaan loogana fogaado waxyaabaha horseedi kara xaaladdu inay isbedesho, sidoo kalena ay qaadi karaan tillaabooyinka ugu muhiimsan ee markaa loo baahan yahay si toosa in looga shaqeeyo. Xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale markaas shakhsiyaadka u ololeynaya qaadida go'aanadan ayaa sidoo kale waxay wadaan bixinta dadaalo badan oo ay ku talagaleen inay ku guulaystaan, islamarkaana diiradda lagu saaray in looga faa'iidaysto fursadaha muhiimka ee xilligan hor yaalla Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinaciisa in looga hortago ujeedooyinka xilligan ay ka leeyihiin arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa gebi ahaantoodba waxay isku raaceen inay samaystaan isbahaysi cusub, sidoo kalena caddeeyaan mowqifka dhabta ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ujeedooyinka markaasi bulshada ka qarsoon ay ka leeyihiin markan arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka iyo sidoo kale doorasho qof iyo cod oo dhowaan ay sheegeen in dalka ay ka qaban doonaan. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen janalkana Dalmar News waa naginta. Muuqaalkana dugu soo gara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaag. Mahadsanidin.